Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday tahay markii ugu horreysay, please like-tii, share-kii, subscribe-ka haygala maqaylin. Haddaa hore ila joogtana, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Aanta waxaan ka hadlaynaa wax yar oo maaragtay wacyigelina oo ku saabsan mustaqbalka gabdhaha iyo markii la ishukaansanayo, problemkan badan ee maaragtay iyo kalsooni la-aantan iyo arrimahan keenay maaragtay in qofka adinkoo isla nool haddana aad fahmi weysaan, waxyaabaha keena arrimahaasaynu ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, inta badan waxaynu aragnaa in gabdhahu ay dhahaan nimanku wayna xumeeyaan. Marka ma gabdhaha keliya la xumeeyaa mise wiilasha nafkooda waa la xumeeyaa? Laba qaybood baan u kala qaadaynaa. Labada qayboodba way jiraan, labada dhinacba waa la isxumeeyaa, labada dhinacba way isxumeeyaan. Gabadhahana waa la xumeeyaa, wiilashana waa la xumeeyaa. Laakiin xoogaa waxaad u malaysaa inay gabdhuhu ay dhibku ku badan yahay. Maxaa keenay marka gabdhaha inuu dhibku ku bato? Qaladkase intuu ka yimaadaa? Iyagu ka yimaadaa, because markaa qof shukaansanayso oo aad qof la sheekaysanayso oo aad qof is arkaysiin ama aad wada socotiin, waxa weeye gabadhu inta badan markaad qofkan sheekaysanaysaan, oo waxaanu ka hadlayno waa haasaawaha waay, sida laysu sheekada iyo gabdhahan mid laga duubo ama gabdhahan maaragtay iyagoo nimanka shukaansanaya si kale, iyagoo ama qaawan ama maaragtay si kale ah, ama wiilku ka codsado ka dambena sameeya, hadhowna ka shalaaya. Waxyaabaha keena, waxaa keena arrimahaas waxa weeye gabadhu qaybta ugu weyn oo maaragtay qaladka iyadaa iskale, because wiilkanu markuu ku shukaansanayo wax walba waa laga yaabaa inuu kugu dayo. Haddii marka hadda meelaha layska shukaansado iyo sida laysu shukaansado, inta badan waxay u badan tahay laba qof oo aan meel wada joogin inay isbartaan, laba qof oo aan meel wada joogin inay isshukaansadaan, laba qof oo kala fogi inay isjeclaadaan, hawada iska bartaan oo miidiyaha laysku arko ama Facebook layska soo raaco ama maaragtay qolalka la galo layska soo raaco ama meel laysugu tegayo safara layska soo raaco. Marka maadaama qofkii aanu meesha kula joogin oo aydinaan isaqoonin oo uu ku soo waco oo uu kuu sheeko kuu soo bandhigto, aad la sheekaysato, wiilkaasu haddii uu sida uu kuugu sheekaynayo ku dhaho, dee inaan ku arkaan rabaa oo waxaan rabaa bal inaan ku barto, wejigaaga arko, ku arko, ilaa maadaama hadda adduunka casriya, waxaan marka jeclaan lahaa si aan kuu arko, wejigaaga u arko, inaad kaamirada ii furto. Markuu ku dhaho wiilkaasu, markaa qalad ma gelin, adiguu ku weydiiyey in aad kaamirada u furto si uu wejigaaga u arko. Adiga marka gabadha ahi markaad kaamirada furanayso, adigoo sariirtaadi jiifta, adoo madaxaagi qaawan yahay, adoo garbasaar la'aana, adoo dhar khafiifo qabta, haddaad kaamirada u furto, sababta raggu inta badan gabdhaha ay shukaansadaan waxay soo wacaan markay seexanayaan bay soo wacaan, ama waxaa laga yaabaa inuu markaas isagoo sariirta jooga ama iyadoo sariirta joogta uu soo waco oo ay sheekaystaan. Haddii marka adoo sariirtaada joogto, hurdo diyaar u ah ama gurigaaga iskaga jirta, aad dhahdo okay, ku dhaho kaamirada ii fur, oo aad bartaa ku furto, oo wiilkaasu markiiba indhihiisa ku dhacaan adoo maaragtay si kaleeto ah, isagu markaasba maskaxdiisu markiiba cajal waaye. Ragga markiiba waxbay qabataa, markiiba fikrad kale buu aaminaya, wax kaloo iska dhaadhicinaya, wax kaloo iska dhaadhicinaya. Waxaas markuu iska dhaadhiciyo marka oo uu arrintaa iska dhaadhiciyo, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho si fiican ii tus wejigaaga, isku qabo. Adigii marka adigii baa samaynaysaa, okay aa tiri, meel walba baad ku qabatay, sariirtaadi aad jiiftaa, waad sibaad kala tahay. Hadhow marka qofkaasu waxaa laga yaabaa inuu wax kaa qabsaday, ama screenshot ha kaa qaado ama video kale oo recording ha ku geliyo, ha ku duubo. Waxa weeye adigaa u fududaysa. Laakiin hadduu markuu ku dhaho wejigaaga itus, aad tiraahdo okay kaamirada, ilaa qofka inaa aragto diintu way qabtaa. Labada qof markay ishukaansanayso adoon qaawanaynin, gabadha xataa hadday indhashareer qabto, markay nin guursanayso in wejigeeda la arko diintaa qabta. Qofkaan aad guursanayso inaad aragto wejigiisa, aragguna ma aha dee sidaynu inagu isu aragno in isgarab fariisano oo Isku gacanta isku dhegno oo maaragtay isu soo dhowaano oo ma aha taas. Laakiin in wejigiisa adigana aad aragto, isna uu ku arko oo aad isku qanacdaan, diintaa qabta. Markuu ku dhaho wejigaaga itus, waxaan rabaa inaan ku arko, haddaa qof miidiyaha ku jirta aad tahay, sida gabdhaha miidiyaha ku jiro anigu aan ka mid ahoo kale, dee markaa miidiyaba kugu soo arkay, waxaad dhahaysaa, war anigu anaa public aa laba, haddaad rabto wejigayga iyo anoo hadlaaya halkaa iga soo fiirso. Hadduu markaa diido, dee kaasu ma rabo markaas, waa nin wax kale u socda. Laakiin haddaadan ahayn gabdhaha miidiyaha ku jira ama gabdhaha public-ga yaallo oo wejigooda la arko, haddaadan ahayn oo wiil aad shukaansato ku dhaho kaamirada ii fur, adigaa lagaa rabaa inaad taxadirto. Gabar, waa inaad labisato, waa inaad adoo qurux badan oo labisan oo asturan oo qolkaaga iyo gurigaaga midna aadan kaamirada ugu furin. Xilli aad bannaanka joogto, one time bannaankaas aad u baxdo adoo labisan, asturan, aad u furto, aad is aragtaan, isaga adiguna aragto wejigiisa, isaguna wejigaaga arko. Maalintaasna ay ku ekaato. Ka dambe sheekadiinu inii socoto ilaa intaa iska fahmaysiin. Haddaa isfahantaana, dee waaba isu tagteen oo waaba islahaateen. Haddaydinaan is arkinna, haddaydinaan isfahminna, dee waa kala dhaqaaqdeen. Laakiin adiga haddaad adoo sariirtaada jiifta aad kaamira u furto, habeen dambena uu kugu soo cesho ku dhahdo okay ii fur, haddana waad u furto, markuu kula sheekaysanayana sheekooyin qaab daran oo akhlaaqda ka baxsanoo maaragtay wax in laisweydiiye aan ahayn uu ku weydiiyo, sheekadiisaba uu kusoo daro oo aad intaaba raalli ku noqoto, haddii wax lagaa duubo iyo haddii maaragtay lagu xumeeyo iyo haddii inta jacayl lagugu abuuro lagaa tago, intaba qaladka adaa iskale, because adaa isliiday, adaa dhulka isgelisay, adaa meeshaa isdhigtay, adaa meeshaa isdhigtay. Marka gabdhaha waxaan jeclaan lahaa markaad nimanka shukaansanaysiin inaydinaan ka ogolaan laba arrimoodba. Waana idin siinaya laba arrimoodba, ninka ha ka ogolaanin haddaad rabto inaad qiimo yeelato oo wiilka aa shukaansanaysaa weligay aanu kaa harin ama ku guursado. Waa midda ugu horreysee, kaamiro ii fur hadduu ku dhaho, ha ka yeelin. Wejigiisa hadduu rabto inuu aragto ama adiga ku arko, waxa weeye meel sharaf leh isku ballamay, gurigaaga iyo sariirtaada adoo joogto kaamira ha u furin, kaamira ha u furin. Xataa ninkaagu hadduu kaa maqan yahay oo safar jiro, kaamiro ii fur ku dhaho, ha u furin kaamiro. Iska badaa midaa shukaansanayse. Adoo gurigaaga joogto sariirtaada saaran ha u furin. Laakiin sariirtaada waa kula sheekaysan kartaa, sariirtaada adoo joogta waa u sheekayn kartaa. Sheekada aad u sheekaynaysana waa inuu kaa ilaaliyo wax kasta oo qalad soo gelayo. Waa inaadan ka ogolaan inuu jirkaaga ii sheeg sheeg ku dhaho. Waa inaadan ka ogolaan markaad nin guursato sida aad tahay iyo waxa aad samayso iyo sidaa u dhaqanto iyo waa inaadan ka ogolaan. Hadduu ku weydiiyo arrimahaas, waa inaadan ka ogolaan. Markaa qiimaad yeelanaysaa. Haddaad is heshaanna, dad isfahansan oo is aaminsan oo isaguna kalsooni ku qabo, adiguna kalsooni ku qabtaad noqonaysaa. Laakiin haddaad ka ogolaato ina adoo sariirta joogto kaamira u furto, haddaad ka ogolaato isagoo ku shukaansanaya wuxuu rabo inuu ku weydiiyo, wuxuu rabona uu ku marsiisto oo aad adiguna ku qanacdood uga sheekayso, dee wuxuu kugu dhaca walaal adaa mas-uulka ah, adaa dhibka isu keenaysa. Waana meesha ciladu ka jirto. Sarji badan haddaan sameeyey, meesha ciladu ka jirto waa halkaa. Wiilasha haddaa weydiiso, gabdhaha haddaa weydiiso, isku si waa. Qaladka waxa keenaya waa middaa. Wiil waxaa jira, wiilal waxaan waraystay ee ii sheegeen, waxay dhaheen gabdho aan rabno oo aan jecel lahay oo aan muddo daba ordaynay baan markii dambeeto dhahna aynay aragno iyagoo guriga. Markaasaa markay kaamirada noo fureen aan ka naxnay markaan aragnay siday yihiin iyo say u labisnaayeen iyo meeshay joogeen. Because waxay dhaheen markaan aragnay gabadhii inta aan shukaansanayay, kaamirada ii fur wejigaaga aan arkay markaan dhahay oo aan arko iyadoo bijaano qabta sariirta jiifta, iyadoo madax qaawanoo bijaano qabta ama iyadoo bijaano qabtoo taagan, markaa kaamira u furto wiilaad shukaansanaysay oo mustaqbal ka rabto, maadaa ishallaysay oo qaladka adaa leh, guurkaagina adaa burburisay iyo mustaqbalkaagii lagaa lahaa, mise wiilkaa ku burburiyey? Wiilku waxba kuma yeelin, wiilkuna waa gartay inuu kaa tago. Waxaan hadda hayaa gabar sidaasoo kaleeto, waxeediyo diyaara, wiilkii guursan lahaa maalinta ay damcinta ay shukaansanaysay aan weligii ku dhihin itus wejigaaga. Markii arrintii soo dhawaatuu yiri waxaan rabaa bal wejigaaga horta intaa arko intaanan reerka u tegin.
Ka dambena waxay isku tustay iyadoo aad u malayso inuu ninkeedii yaho gurigeedii la joogo. Wiilkiina meeshaasu kaga booday. Wuxuuna ku leeyahy, waa runtay dee, gabar aniga hadda aan shukaansanayay oo aan mustaqbal ka rabay oo markaan dhahay wejigaaga itus, si kale iyadoo ay iskay tustay, dee ma aaminayo nin walba. Marka saasi kaamirada ugu furtaa. Waan runtiis, anigu I agree, aad baan ugu raacsanahay. Marka gabdhow, idinku waa isbahdishaan, wiilasha keliyaad eedaan. Ma aha wiilasha qaladku, gabdhaha waaye qaladka. Wiilku waa laga yaabaa inaad sheekadiisa markiiba waa afjari kartaa, xumaan ma sii wadi karo, markiiba waad afjari kartaa. Laakiin gabdhuhu iyagaa marka horeeto fidiya, iyagaa marka hore ogolaada, iyagaa marka horeeto isu daadiya, markaasay iyaguna siday rabaan ka yeelaan. Haddaa rabtaan marka inaad mustaqbal heshaan, dhalinyaro, oo aad shukaansataan, gabaray, haddaa rabto inaad wiil qiimo badan hesho, maanta gabdhahan ka hadlaya, wiilashana qayb kalaan uga duubi doonaa. Haddaan rabto, gabaray, inaad qiimo yeelato oo lagu guursado, wiilka ku shukaansada dhulka ha isu dhigin. Wiilka ku shukaansanaya wax kasta yuu kaa marsan. Markaa uu ku shukaansanaya ha ka yeelin inaad adoo u sheekaynaysa uu wax walba ku weydiiyo: jirkaaga ka waran, sidee u gudan tahay, maxaa tahay, sariirta see ku tahay, inta ma ka baxday, saan ma noqotaa, kan ma tahay, waxyaabo afka aanu soo qaban karin inuu ku weydiiyo, adiguna aad uga sheekayso, ha ka yeelin. Haddaad kaa ku aragto, block dhakab ku sii, block dhakab ku sii. Anaa ku dhahaya, guur ma u jeedo kaas. Marka ninka ku rabaa waxyaabaha qaarkood kuma weydiinayo. Ninka ku rabaa waxa weeye adoo qaawan haddaad istustana kuguma qancayo. Ninka mustaqbal inuu ku guursado raba ama gabar mustaqbal ka raba, haddii uu maalinta aad damacdaan inaa is aragto adoo si kalaa uu ku arko, wuu niyad jabaya, wuuna kaa tegaya. Sababtoo isagu ma rabay, ninkaasu uma soconin saqajaannimo, uma soconin, mustaqbal buu raadinaya. Mustaqbalkii marka hadduu arko inuu yan meeshuu moodaya aan aadan ahayn, qofkuu filaya aadan ahayn, wuu kaa tegaya. Marka gabdhow, anigu waxaan dhihi lahaa arrintaa iska ilaaliya. Nimanka kaamirada markaad u furayso, qof haddaad shukaansato oo aydan is aqoon oo midiyaha iska barateen oo aad heshiiseen oo muddo sheekaysateen, horta nin caawa ku bartay oo isla berriba ku dhahaya kaamirada ii fur hadduu ku dhaho, kaasna iska block. Laakiin nin muddo aad sheekaysanaysan hadduu ku dhaho wejigaaga i tus, adoo qiimo badan oo labisan wejigaaga tus, adoo fadhida wejigaaga tus, qolkaaga jiifka iyo na ha ku tusin. Almiino adoo fadhigaaga fadhidoo labisan oo qurux badan kaamirada u fur, wejigaaga hal mar ha arko, adna arag wejigiisa. Adoo banaanka taagan kaamirada u fur, wejigaaga ha arko. Meel haddii uu xataa screenshot ka qaado aan waxba uga soo bixi karin. Markaad u sheekaynayso, taleefon ugu sheekaynayso, cod baa layga duubay iyo codkaygaa laygu toojargaraynaya gabdha dhahay baan arkay. See cod lagugu toojargaraynaya markuu ninkanu kula sheekaysanayo, taleefonka aad ugu jirto oo uu ku shukaansanayo? Waxa uu kuu sheegayo waa wax caadiya oo laba qof ka wada sheekaystaan. Laakiin haddaad saqajaannimo ka wada sheekaysanayseen, haddaad saqajaannimo taleefonka dhexdiisa ka samaynayseen oo uu kaa duubo, qaladka ha saarin wiilka, adaa qaladka iskale. Midda la rabo inay is ilaaliso, midda la rabo inay qiimo isu yeesho, midda la rabo waxa ay maanta ku dhaqanto ku socon doontaa waa adiga. 100%na waxaan ku hubaa haddaad isqiimayso oo ninkaas aad macnaha wax kasta uu rabo aanu kaa marsanin, wallahi inuu kaa harayn, wuuna kuu guursanaya, mustaqbalna wuu kaa yeelanaya, jacaylka aad u qaadana wuu kuu hirgelaya. Laakiin inta aad adigu samaynayso wigtaada, adigu adoo sariirta jiifta, adoo si kale ah, adoo qaab daran, wixii la rabaa lagaa marsanaya. Marka gabdhaha waxaan jeclaan lahaa inaad horta kantarool laataan, inaad qiimo isu yeeshaan, si markaasaad guur helaysiin, markaasaad guur helaysiin. Qaladka ugu badanna markaad dhalinyarada weydiiso ama gabdhaha ku dhaca weydiiso, waxay kuu sheegayaan nin baan shukaansanayay, hadallo xunxun waxyaabahaas i weydiiyey, wuu iga duubay, kaamiru iga soo wacay anoo saan ah, sariirteedii jooga, screenshot uu iga qaatay, bararaq, video iga duubay. Adaa sabab u ah, adaa isu geynaysa. Ha samaynin marka, ha samaynin, ha samaynin si aad qiimo u yeelato. Wiilashana waxa laga rabo insha Allah Barnaamijka kan ku xigaan kaga hadlayaa, sababtaa waa muhiim inaynu ka hadalno waxyaabaha keenay in shukaansigii markii la shukaansado haddana gabadhii aad shukaansiga usoo doonatay ama fidyow laga duubo ama la xumeeyo gabadhii. Waxyaabaha keena waa qalad ka bilowda meesha u horeysa ee bayska ah, bayska u horeeya ee shukaansiga ah, waxyaabaha ka bilowda waay. Marka taasaynu ka hortegaynaa, taasaynu iska wacyigelinaynaa, taasaynu dhalinyarada uga digaynaa, siba gabdhaha. Wiilashana waxyaabaha laga rabo insha Allah iyagana waan sheegi doonaa iyagana. Marka waa in salaamayaa, waa walaashii Nadiifa Qaran. Barnaamijkan waa wacyigelinta dhalinyarada, waa mustaqbalka sidee lagu dhisan karaa, sidee mustaqbalkaaga aad ku dhisi kartaa baa la yidhaahdaa. Mustaqbalkaaga waxaad ku dhisi kartaa adoo qiimo isu yeesha. Mustaqbalkaaga waxaa u dhisi kartaa qofka ku shukaansanaya oo shukaansiga aad la jilayso adigoo kantaroosha, fiirisa waxyaabaha uu ka hadlayo, taasaad ku dhisi kartaa. Aad baan inii salaamayaa. Please, hadday tahay markii ugu horreysay, subscribe-ka iyo share-ka ii saar, iisii share garee, maaragtay, subscribe-kana ii saar. Aad baan inii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.